Doorashadaasi duruufaha ku gadaaman iyo waxyaalo kaleba, Professor Xasan ayaa iga soo biiraya, Sheekh, magaalada Muqdisho. Professor, soo dhowow. Maanta doorasha ayaa ka dhacday Muqdisho ama xulasho niman baarlamaanka rag iyo dumarba lagu xulay shan qof. Marka sidaad u aragtay ilaa hadda siday u socdaan wax markaad eeg qiyaasto adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa dhammaan Soomaalida dhiga daawanaysaa dacalada dunida. Intaas dabadeed, haddii Soomaaliya waxaan la soconnaa in doorasho loogu talagalay inay dhacdo qiyaastii hal sano ka hor ayaa hadda dhacaysa. Taasi waxay ahayd nasiib darro marka koowaad. Marka labaad, doorashadaani inkastoo bilow tahay oo aanan doonin inaan ka hor dhaco, haddana waxaa ku gadaaman mugdi iyo eedeymo ayaa ku gadaaman. Dhawaaqyada ka soo yeeraya gobollada iyo dadka waxgaradka ee jooga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaalidu waxay qabaan welwel iyo cabsi in wuxu ay u soco waayaan sidii loogu talagalay. Si kastaba ha aatee, kama hor dhacayno, waana sugaynaa, laakiin waxaa keliya oo aan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno siyaasadda Soomaaliya oo qunyar socodka ahayd, xoogga koowaad ee socodsiinaya wuxuu ahaa laba jeer oo lasoo dhaafay inay dalkan doorasho leesla ogolaa ay ka dhacday. Khaladaad iyo wax irregularities waa jireen, laakiin si guud waa leesla ogolaa. Markan waxaa welwel laga qabaa inay dhici doonto doorasho laysla ogolyahay iyo in kale, laakiin waxaa rajaynayaa inay dhacdo doorasho laysla ogolyahay. Sidaasoo ay tahay, waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego dhibaatada Soomaaliya haddii gadaal loo raaco oo loo abtiriyo waxay gashaa doorasho qaldamantay ama doorasho laga been sheegay. Sidaas darteed, dadka Soomaaliyeed, dadka siyaasadda ka shaqeeya, kuwa siyaasadda daneeya iyo waxgaradkaba guud ahaan, waxaan ku dhiirigelinayaa inay iska ilaaliyaan dalkan inay ka dhacdo doorasho aan laysla ogoleyn. Taasi waxay keeni doontaa dibudhac siyaasadeed, waana in laga shaqeeyo inay dhacdo doorasho laysla ogolyahay.
Waa gartay, dibudhacu haynoo dambeeye, laakiinse sidee bay kula tahay xaaladda Soomaaliya dhabta? Waad ogta, waad joogtaa, sidee baa laysula heli karayaa doorasho laysula ogol yahay markaad eegto dhinacyada ku hardamaya Soomaaliya?
Doorasho laysla ogol yahay waxay ku suurtogeli kartaa, ma aha markii koowaad oo waddankan 2012-kii ayay ka dhacday doorasho laysla ogolaa, 2016-kii, 17-kii ayay ka dhacday doorasho laysla ogolaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la maro waddadii waagaas la maray, in la maro ayaa loo baahan yahay. Midda dadku ay ka qabaan walwalkana waxay tahay dadkii waagaas wax maamulaya ayaa waxaa ka go'naa dalka inay ka dhacdo doorasho laysla ogol yahay, laakiin hadda waxaa jirta cabsi ah inaanay dadka loo baahnay shaqadaas inay qabtaan inaanay qabanayn, annagoo cid aan eedaynayn, laakiin qof kastoo Soomaaliya waa og yahay halka farta ku gudanta.
Waa gartay. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa, haddii ay dhici weydo doorasho laysla ogolyahay, aan laysla ogolayn, oo sidaad sheegtay waan ognahay maamul goboleedyada madaxdooda qaar iyo dowladda dhexe way isdiidan yihiin iyo musharaxiinta, waynu ognahay meelahay kala taagan yihiin. Haddii ay dhici weydo doorasho laysla ogol yahay, maxaa Soomaaliya ka dhacaya?
Sida caadiga ah, cilmiga siyaasaddu maalmahan wuxuu isu bedelay sida xisaabta oo kale. Labo haddii lagu daro laba inay tahay afar, qof kastaba og yahay. Doorasho aan leesla ogoleen hadday dhacdo oo processka ama mataqaanaa habraaca doorashada aan leesla ogoleen, waxaa ka soo bixi doona outcome ama natiijo aan leesla ogoleen. Kadibna waxay abuuri doontaa iska hor imaad siyaasadeed oo dhiig ku daato iyo siyaasadda Soomaaliya oo dib u gorota. Laakiin waxaan rajaynayaa inaanay sidaas dhicin baan rajaynaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Professor Xasan Sheekh oo igaga soo biiray magaalada Muqdisho.